Wallaahi arooskaas wuxuu ahaa aroos laga soo shaqeeyey. Aniga xataa waan aamini waaya, sababtoo ah wuxuu marba wuxuu ku noqonayaan ur ku taalo, wuxuu marba wuxuu ku noqonayaan layaab ku noqonayaan. Aniga arooskaas markii aan gelayay, gabadha ayadaa ila hadashay, ayadaa iga codsatay, ayadaa barnaamijka dhan wadatay, anina waa ka aqbalay. Ugu dambeynna waxaan markii aan barnaamijka galay waxaan dareemay gabadha barnaamijka inuu dan oo ugu jiro. Marka waxaa saday gabadha barnaamijka waaba gashay, waa samaysay, mogtahay, ha ka faa'iidaysato, sababtoo ah magacay samaysay soo maahan, dadku way wada barteen soo maaha, ha ka faa'iidaysato. Waan furay, leefa ku furay. Waxaa rabay markaa leefka furay inay macnaha ay caan sii noqoto. Leefkeeda ku furay, waxaa dhacday gabadhii in leefkeeda ku furay gabartii in oo ileen waa la hadal qabta mugti, inay macnaha caanimadeedii meesha ay kasii wadato. Gabadhii waxay samaysay baashaal kale iska gasho iyo howlaheeda kale iska gasho iyo adduunyadeeda kale iyo marka inaysan muhiimad gaar siin. Marka arkay barnaamijka iska soo xiray 100%.
Waayahay, Socdaal, waxaa maqalnaa meelaha qaar aan ka maqalnaa inaa adiga abwaan aad tahay.
Maasha Allah.
Maasooyinkana aad samayso.
Maasha Allah, abwaan waan ahay, sababtoo ah waxaan aan Ilaahay xikmad siiyey. Qof hadduu Ilaahay mar xikmad siiye, maaragtay, abwaan waa, sababtoo ah ani hadda kahor waxaa jiro gabay aan tiriyey.
Yaa kuu sheegay inaa abwaanta adiga?
Abwaan ina aa dadkaa ii sheegay, weliba gabaraa ii sheegtay hadda kahor.
Ma gabar wax kuu sheegta ma abwaan ku noqotay, mise wax ummadoo dhan ku sheegtay abwaan ku noqotay?
Ummadii macnaha dadka abwaanimadeeda, abwaannimo dadka ii sheegeen maaha. Ina abwaanaha gabara ii sheegtay, waxay ugu sheegtaa kuu sheegay, macnaha gabay baa u tiriyey, maa gabay u tiriyey, gabaygii la dhacday. Gabay markii la dhacday waxay ugu tiri abwaan baa tahay. Okay, dadka been ma ina maan macnaha waxaa loo jooga soma in la wada hadlo soma, in been la sheego looma jeedo soma. Haddaan ku dhaho abwaan ahay, dadka abwaan ugu tilmaameen adoo ma araga meel socdaal abwaan ugaa ma arkin. Fanaan waa maqashay laakiin.
Waayahay, laakiin Socdaalow, haddii runta la iska dabageeyo, hadda adigoo taagan ninka abwaankaa waxaa lagu yaqaanaa abwaane, ninkan isagoo taagan bal wax ka curi haddii loo dhaho ama maase ka samey, nin ka samayn karo waay. Adiga ma ka samayn kartaa?
Ani gabdhaha wax ka samayn karaa.
Waayahay, gabar weyn loo joogto halkaas ay fadhisaaye, bal wax dheh, ka samee, isku day.
Okay, qalanjooy, joog dheerey, xurmo badanay, xarakoy, waxaa tahay xuralceen, waxaa tahay qof qalbigeyga ku dheero, waxaa tahay qof degano, waxaa tahay qof style modelo, waxaa tahay qof laga daba dhacayo, waxaa tahay qof darajo sareyso, waxaa tahay qof ayada dhan iska diyaarsan.
Wax hees wax ha ka soo koobiyeysa, waayahay.
Hees maaha, hees maaha, waa macnaha iyadii la koobiyey macnaha.
Ayada dhan hadda waa koobiyeysa.
Saaxiibkayga booskiisa adaa ani buuxinaya, yaa buuxinaya, wecel ma buuxin, ey dhan ma buuxinaya, haddaan buuxinaya.
Yaa kuu sheegay inaad buuxinayso?
Waxaa ii sheegay talentedkayga, sababtoo fanka aniga waa ku riyooday.
Ma ku riyootay? Inaad talent leedahay maxaa ku caddaysay?
Waxaa ku caddeeyaa waxay tahay aniga oo hurdaayo aa fanka iga soo kacshay.
Fanka kaa soo kacshay.
Nin hurdaayo fan, nin hurdaayo nin fan ka soo kacshay. Caddayn kale ma baanaba.
Su-aalaan weydiiyo. Inaad cod leedahay ee dadka ku dhegeystaan ma caddayn kartaa?
Waa caddayn karaa hoo. Adaa markhaati ka ah.
Inaad cod macaan tahay.
Inaad cod macaanahay.
leedahay. Sheeg.
Inaa cod macaanahay hotro, taas waxaa waaye cod macaani markii la dhaho waa rag shaqo kuma laha.
Maya, shaqo kuma laha.
Dumarkaa shaqo ku leh.
Hay, maadaama aniga waan ku wareystay oo waan ka hadli karaa.
Laakiin
Inaad cod macaan tahay maxaa ku caddayn kartaa?
Cod macaanida dumarka macnaha cadday karo, rag shaqo kuma laha, sababtoo ah raggu waxay shaqo ku leeyihiin macnaha qofkan miro ma leeyahay, macnaha laga dhaxla macnaha. Markaas adiga marka haddii aad miro laga dhaxli karo oo dadka iga dambeeyaan, jirka iga dambeeyaan ay curin karaan, haddii aad igu aragtay igu taageeray, haddaa igu arkinne studio.
Maya, aniga waa ku taageersanahay, aniga fanka kugu Mideeda kale, inaad cod macaan tahay waa sheegtay.
Kugu amaana. Sax.
Adiga ma is dhegeysataa maadaama aad tahay fanaanka heesta qaaday? Socdaal asaga heestiisa ma dhegeystaa?
Aniga heesahayga ma dhegeysti, sababtoo ah fanaanka heesta markuu soo qaada ugu dambeysaba. Xitaa waxaa jira heesa anaa aqaana jira xataa fanaanka siin. Fanaanka waxaa la rabaa markuu heesta soo qaado kadib inuu ka haraa la rabaa, 100% faraha ka qaado, sababtoo ah fanka Soomaaliya ina adiga dhegeysta lama rabo, in lagu dhegeysta la rabaa. Adoo waxaa iska dhegeysanaysaa adoo fanaan, adoo fanaankii.
Heestaad inay macaan tahay, inay qaraan tahay, saameyn inay bulshada ku yeelan kartaa la rabaa.
Waa dhegeysanaysaa, laakiin dhegeysiga dhegeysiga waa laba mugtis, dhegeysiga waa laba.
Firi,